Subax wanaagsan dhammaantiin. Haddii subax idiin tahayna, subax wanaagsan baan leeyahay. Duhur idiin tahayna, duhur wanaagsan baan leeyahay. Kolba waqtigaada daawanaysid ama waqtiga adiga ku tahay. Maanta training waxaan ku bilaabi doonaa, ama video dhan waxaan ku bilaabi doonaa inaan cod ku dul duubo. Training waxaan ku bilaabay bilowgiiba, mataqaana, inaan murqahayga jirkayga yar kala furo, inaan ordo, inaan xoogaa sameeyo jihooyin kala duwan, mataqaana, aan u yaro ordo, dynamic movements aan sameeyo si, mataqaana, murquhuna u kala baxo. Waxaan training garaynayay iyaduna, mataqaana, dabcan stabilityga, dheelitirnaanshahayga, so mataqaana jirkayga murqahayga ula qabsadaan inuu wax weyn soo socdo. Markaa daawasho wacan traininga. Halkanna waxaan training garaynayay, mataqaana, xoogaa baas. Waxaan ku bilaabayay trainingadeeda ama dhaawaca kabacdi aan dhaawacan kasoo noqday kabacdi, waxaan isku dayay, mataqaana, inaan baaskayga iyo, mataqaana, dhaqdhaqaaqa kubadda aan la sii qabsado. Marka waxaan halkan alimiteynaya ama training wuxuu ahaa halkan anoo baasayo, kabacdina aan caagaga dhex marmarayo si lugtayda iyo, mataqaana, ay ula qabsato jihooyinka, xataa jilibkayga aan u bedelayo. Intaa kabacdina markii aan dhameeyey trainingaas, waxaan haddana aan training gareynayay orodka. Meelaha waxaan u malaynayaa inay tahay 15 ilaa 10 mitir inay tahay baan filaya. Marka intaas ayaan ordayay anoo isku dayay, mataqaana, inaan xoog u yar ordo. Waxaad soo gaadheen maalintii ku xigtay. Maalintii xigtay waxaan training gareynay, mataqaana, gymta ayaan tegey, gymta ayaan soo training gareynay. Maalintii hore maadaama aan kubadda iyo waxaa soo ciyaaray, waxaan, mataqaana, halkan isku dayay, mataqaana, inaan training gareeyo, maxaa la dhahdaa, jidhka sare iyo xoogaa caloosha. Marka caloosha iyo waxaan training gareynay, maxaa la dhahdaa, upper body. Training koobaad waxaan alimiteynaya ama training gareyn waxay ahayd macnaha murqahaaga hore iyo qacmahaaga iyo shafkaaga. Marka ciyaartooy ahaan waxa fiican inaad, mataqaanaa, aad wax jiidi kartid, waxna Iska tuuri kartid, sida kan oo kale. Macnaha hoos baan u degayaa, marka jirhkayga baan hoos u dhigayaa, ta kalena jirhkayga baan kor usoo jiidaya. Marka ciyaartooy ahaan aad bay u fiicantay mataqaanaa, waayo xawaarahaaga iyo orodkaaga iyo awoodda jirhkaaga sare ayay mataqaanaa u fiican tahay. Markaa training garee waxyaalahan oo kale. Halkan waxaad soo gaadheen trainingyadii caloosha iyo mataqaanaa iyo dhabarkaan sameynaya. Xataa dhabarkiyo iyo caloosha aad ayuu fiican tahay. Tanoo kale waxaan sameynayay push up baan ka jiray, calooshana waan sameynayay. Halkanna mataqaana trainingna waxaa sameynay mataqaana dhabarka. Dhabarku aad ayuu u fiican yahay ciyaartoy ahaan, waayo kubadda dad markaa haysatid oo kale uu qof kugu tuuro garab oo kale, waa inaad awoodaa inaad kubadda hayn kartid. Marka waxaa kuu sahli waxa weyn dhabarka. Dhabarkaagu aad ayuu muhiim tahay inaad ciyaartoy ahaan aad training garaysid. Hadda waxaad soo gaadheen trainingyada isku dheelitirnaanshaha, inaad adoo miisaan haya aad isku dheelitirnaatid. Sida tusaale ahaan gacantaad waxaa ku haysa midigta 8 kilogram kale, waa 8 kilogram miisaankan gacanta ku haya. Lugta kasoo horjeeda ama lugta diagonalka ku ah, iska soo horjeedka ku ah, in iyadu dhaqaaqo si aad iskugu dheelitirnaatid. Waayo kubadda inagoo lugna ku haysana kubadda ayaan lugna ku taaganahay. Marka isku dheelitirnaanshuhu ciyaartoy ahaan aad ayuu muhiim tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel walbaad joogtaan waxaan idinku hambaleynayaa munaasabadda ciidda. Waxaan leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak, caafimaadku ciida, ciidan ciideedan Ilaahay bashbash iyo barwaaqo inuu idinku gaarsiiyo. Waxaan filaya inaad halqa ciid fara badan urursateen. Haddaad ka weynaatad halqa ciid urursateen, waxaan filaya inaad caafimaad ku ciiday, taasaan ugu muhiimsan, caafimaad ku ciida. Waxaan ka xumaa kulley inkastoo waqtigan ayna ahayn maanta ciida. Maanta ciidda ku xigtay baan training sameeyey, maalinta ku xigtayna maxaa la dhahdaa gymta ayaan tegin, training soo sameeyey. Markaasi intaa ka bacdi maalmihii ugu dambeeyey waxaan soo dhigay waxay ani kasoo kabshasadeeda, kasoo noqoshadii dhaawac aniga iga soo gaadhay jilibka. Marka ciyaartooy walba oo mataqaana ciyaaro kubadda haddii uu dhaawacu soo gaadho, waxaan jeclaaday inaan anigu tuso qaabkan uga soo noqdo dhaawac ama qaabka aan ani is ahaantay naftaada u controlo si aan dhaawacan si yaroo fudud iyo si caafimaad ahaan u fiican mustaqbalkayga dambe aan uga soo noqdo step by step ama si yaro fudud aan mataqaana aan tallaabeer qaado, tallaabeer qaado, tallaabeer qaado, kabacdina markaan lugteedu dareento inay caafimaad buuxda qabto ama mataqaana aan dareemi fit inaan ahay, inaan koox la alamitay ama koox aan la training gareeyo. Markaasi qofku haddii uu noloshiisa iyo mustaqbalkiisa uu rajo ka leeyahay, dadka qaar ba waxay sameeyaan, ciyaartooyda qaar ba waxay sameynayaan isla maanta dhaawac soo gaadho, maanta ku xigtaba inay training qaataan. Waa inaad adigu waxaanaad jeceshahay, qalbiga ka jeceshahay kubadda, inaad u ilaashataa sida quradda oo kale, waayo adaa ka mas-uula naftaada. Saad uga mas-uul tahay ayaad hobbigaagana mas-uul uga tahay. Adigu haddaad doonaysa inuu dhaawac soo gaadho, quraddu haddii aad hal masiidayso way jabtaa. Marka haddaad u ilaashan weydo sida quruuradda oo kale, ood u mataqaanaa xanaanin weydo jirkaaga, waqtigaaga, maxaa la maskaxiyan, wax walba aad u samayn weydo, mustaqbalkaaga iyo hobbigaaga dambe hal mar bay burburaysaa. Marka iska ilaali inaad samaysid marka dhaawac kusoo gaadho kale, inaad nasatid, inaad dhakhtartid, inaad dad la tashatid, inaad aayar usoo noqotid, inaad mataqaanaa murqahaaga korsid, dhakhtariintu waxay ku dhahdaan aad qaadatid oo aadan kubajacaynun ana kaa noqon. Marka inta kabacdi dhalinyarta waxaan mataqaanaa ku baraarujinaya, ama dhalinyar maadaama ay daawato, waxaan ku baraarujinaya inay tahay inaad waxaad jeceshihiin. Dad badan ayaa isoo qoray wuri, anugu waxaan joogaa waddankaa iyo waddankaas, sidaa iyo sidaas, dhibaatadaas ay haysata, ma awoodo markaa inaan noqdo meesha aan rabo, meherkaan dooni inaan galo. Adigu waxaad tahay qofka go-aaminaya noloshaada.
Dadka kugu xeeran ma go-aaminayaan, waalidkaa ma go-aaminayo, aabahaa ma go-aaminayo, qof kale ma go-aaminayo. Adiga ayaa go-aaminaya nolosha adoo adigu rabtid. Fursaddana adigu inaad samaysataa fiican. Fursad inuu qofku siiyo ma fiicna. Fursad walba waxaa laisku daya inaad adigu noqotid qofkii fursadda samayn lahaa. Haddaadan awoodin, haddayna kuu suurtagal ahayn inay qof intuu ku arko ku qaato, koox kale ku geeyo, adigu isku day inaad fiicnaatid, inaad u fiicnaatid sida ay dadkaasi kale kaa rabaan. Markaad u fiicnaatid, dadku iyaga ku soo doonanaya, iyaga qofku sheekada ayaa qof kale sii gaadhaysa, kabacdina iyaga kuu imanayo, kusoo doonay. Marka adigu noqo fursadda qofkii samayn lahaa. Taasi waa iga talo. Qof walba markaa joogo meel walba kuma xidhna meeshuu joogo, waxay ku xidhan tahay isagu sida uu u go-aamiyey noloshiisa, isagu sida uu u rabo wax. Marka isku day inaad adigu go-aamisid noloshaada iyo hobbigaaga. Hobbigaaga adaa gacanta ku haya, cidna kuma hayso. Marka intaa kabacdi, kolley waxa weyn mataqaanaa, videoyadu way soo wada socdaan maalin walba insha Allah. Waxaan isku daya inaan ama maalin labaad inaan video usoo dhigo, maadaama fasax ku jiro, intaa inaan ka faa'iidaysto. Markaasi waxaan rajeynaya inuu videogan ku cajibiyo. Haddii uu ku cajibiyo, fadlan ha iloobin inaad YouTube-ka aad subscribe gareysa. Haddaad subscribe gareyn, videogana daawanaysidna aad like gareysid, commentiga iga sharaxa, iga soo asturo meesha, wax iga soo qora, isoo salaama, waxaa doonta iskaga soo qora, ku sheekaysta xataa, raalli baan iigahay. Marka ha iloobin inaad wax walba samaysaan, asxaabtiina aad la wadaagtaan. Maxaa la hadafkiina iyo mataqaanaa hobbigiina, waxaana jeceshiina idinka ayaa go-aaminaya. Qalbigiina raaca, wuxuu idin leeyahay. Guuleysta. Waa inoo videoga dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
I can fly.